Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo warbaahinta xafiiskiisa kula hadlayey, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay war ku soo baxay wargeyska Foore ee magaalada Hargeysa ka soo baxa, kaasi oo ka dhan ahaa xogta diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada oo uu wax ka sheegay wargeysku.
Jariirada Foore oo qortay war muxuu ahaa aad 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 dareen weyn u kiciyey, tashwiishna gelinaya ummadda iyo doorashadan iyo qarankan guud ahaanba. Meelal America soo xogatay, ciday warka ka qaadatay aanay midna ku xusin. Warkaas ay ku sheegaysaa in diiwaangelintii dhaatadii iyo wixii la qaaday oo dhamme, xogtii la qaaday oo dhamme ay luntay oo aan lahayn, sidaa daraaddeedna doorashadiiba aanay sugnayn ayay sheegayaan. Meel alla meelay ka soo qaateen iyo waxay ku sabeeyeen midna ma jirto. Kolka caynkaa noqoto, nin walba wixii uu hayo, weelkii yara, waxa yare uu haysta, warqadda yar uu haysta, hadduu siduu doono ka yeelo, mushkilad buu dee dadkani gelayaa. Inan walba hadduu wuxuu doono qoro. Kolley halkaa kaga hadhi mayno ee halkay ka keenan waa weydiin doonaa, tallaabana waa ka qaadaynaa waxyaabaha caynkaasa ciddii samaysa. Dhallinyarta miidiyaha ka shaqaysa, ama jaraa'idka ha ahaadaan ama tiifiyada ha ahaadaan ama websayda ha ahaadaan, inay u turaan ummadda oo wixii been abuura iyo wixii dalkan qarannimadiisa dilaya baa iska ilaaliyaan baan aad iyo aad ugu boorinayaa oo lixjaro u yeeshaan dalka.
Dhinaca kalena, wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu ka hadlay oo xog waran dheere ka bixiyey hawshii wasaaradda arrimaha guduhu ay ka soo qabatay deegaanka Ceel Afweyn, oo uu sheegay in meel wanaagsan ay u maraso, howlo badanna halkaasi ay ka soo qabteen.
Arrinta Ceel Afweyn meel ba wanaagsan bay noo maraysaa runtii. Waxyaabihii la isku hayay asaasiga ahaa watii aanu tallaabada ka qaaday saddex tuulo oo muranka ka taagnaa oo keenay muxuu ahaa waxaan dhacayba keenay, tallaabaanu ka qaadnay, wax dhibaato oo dambe ma jiro.